Dadka dunta wanaagsan leh, Gadabursigu inuu tanaasul badan leeyahay, Gadabursigu inuu tanaasulo oo waxa weeye Soomaaliya kale uu tanaasulo isaga, laakiin wanaagga uu geysto waxaa loogu gudaa in jariimo la gaadhsiiyo. Nimanka kan Ciise ee kooban ee meesha jooga waa in abti loo yahay in dhibaato ku dhacdo oo la keenay. Annaga ka Gadabursi ahaan baa keennay. Inaad ku qanacdaan qabaa jawaabta.
Okay, su'aal yaroo kooban baan mid labaad baan ku weydiinaya, kadibna aan degaya. Aad baa mahadsantay maadaama soo haddaad keentay oo aad abti u tahay, waa wax wanaagsan, waa gobonimo.
Aad iyo aad.
At the same time maayarna way ka noqdeen deegaanka, barasaabkuna waad ogtoo dee madaxweynaha soo
Dhib male, ku isaaqaba oo ka noqdaa Boorama.
Maayo Boorama weligeed nin maayar Isaaq ma noqone, barasaab weeyaan. Farqi baa u dhexeeya barasaabka iyo maayar. Su-aashu waxa weeyaan, dadka aad deegaanka ahaan u keenteen ee aad abtiyaasha u tihiin, it means raali baad ka tihiin inay maayar ka noqdaan. So what's the problem? Maxaa keenaya marka inaad ka doodaan ma degaan iyo ma degaan, marba haddaad u ogolaateen inaad kusoo dhaweysan inay magaalada maayar ka noqdaan? So dooddu xaggaa kuma afjarno, mise xoog way ku haystaan magaalada, maayar bay ka yihiin?
Walaal, waxa wanaagsan dee dabcan kolley nin Isaaqaa tahay sida ii muuqata inaad ogaan garamar samaynayso oo aa leedahay waan aqaanaa oo dhulkii deegaan baanahay. Isaaqa Gadabursigu u yaqaanaa deegaanka Isaaqu leeyahay. Adigoo Isaaq inaad garan weydo waxoogaa calaamad su-aal baa halkaa ku saarmaysa. Iyadoo ay taa tahay, hadduu maayar ka noqdo Saylac ama ha keento xukuumaddan cusub ama si kaleba ha ku yimaado, wax dhiboo ku jiraa ma jiro.
Weydii ugaas, Saylac iyo inta isku jiraan ku dhex xariirada halkuu baxaa.
Laakiin ikaad walaal, adoo raalliya, waxaan diidanahay awal ma taqaanaa, yacni nimanka kan annagu aan gacanta u fidinay ee aanu deriska nahay, aanu ehelka nahay, inay xaduudda jaraan oo waxa weeye baashii cayaar ka dhigtaan oo amare meesha ka soo baxo oo qolyo kale ay meelaha ka hadlaan iyagoo aan deegaankan dee ku ahayn population. Haddaad marto iminka ilaa Looya Cadde ilaa xaduudda laga gaadhaya Isaaq iyo Gadabuursi udhaxaysa, ma arkaysi tuula ay Ciise leeyihiin oo meeshaas ama maqaaxi u furan. Marka dhibaatada iyo foolxumada ah ayaa
Dee abti, taasi kaama yeelaya. Tuqushe anaaba dege, anoo horoonaa Tuqusho dege oo loo cadaan degaay waa haysadane.
ikaada abti, ikaada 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 abti. Eeg, anigu waan karaa inaan tacaddi geysto oo wixii Ciise geystee tolkay Gadabuursuu geystay inaan ka jaro waan qabaa anugu, laakiin melihi dhaqankaasaan lahayn. Dadka Gadabuursigu waxay leeyihiin waa miskiin ninka kan iska daa. Marka deegaan ahaan sida saxda walaal ma degaan Ciise, laakiin Ciise wuxuu qaatay afkaar inuu ku gudbiyo lahaanshaha gobolka Awdal. Soomaalida wuxuu maanta ka gaday qayb badanoo Hawiye, Daarood baa ku odhanaya Gadabursiye waxa weeye iyo Ciise waa wada degaan. Afkaarta ama gudbiyaa ka mid ah, laakiin waxaan jecelahay qof kastoo Soomaaliyeed inuu meeshii tago oo waxa weeye uu maro, kadibna waxa weeye tusoo taabsi isagu soo arko, qiyaasna uu ka qaato.
Maya inaadan aad Kaba soo maya, waa ku fahmay, waa mahadsanta, waan sii degaya.
Aad iyo aad.
Kaba soo qaadba dee, maya, anigu kuguma haystaba, adaa majority, reer ballaaran baad Awdal oo dhan adaa majority, yani dee taa umale maayo inay cidood kaa gelinayso, laakiin dee haddaad odhanaysaba ma degaan, de markaa magaalooyin la wada dego, Ceergaabo maxay Dhulbaanta Warsagel maayar uga noqon waayeen? Taasay lamid tahay markaa Sayla dadkan haddaynan degin maayarka may noqdeen.
Anu waxaan jecelahay nimankan Ciise ee eeg aan abtiga iyo ehelkii gacalkaba isku nahay inay qaataan cala alaqala xataa reerkan la yidhaahdo Faqshinagu adaab buu leeyahay. Ma aragtay iyagoo meelahan boodayo le gobolka Awdal baan degnaa Boorama
Waxbaan ku weydiinaya abti, su'aal baan ku weydiinaya, bal iga jawaab.
male.
Gaarisaasoo kuwa dega ee Lughayo dega ee Toqoshi dega, maxaad loo cadda dega, maxaad u xaqiraysaa marka?
Maxaa Somaliland markaa uga qayb noqon weydeen? Ileen inaad nambar yeelato soo
Dee waa isla degtiin innaga iyo Samaroonka Ciise halka dega way degaan.
maxaa markaa Ciisaa markaa way deegan eegad.
Hal xildhibaano golo baarlamaana weydii, hal xildhibaano golo baarlamaano oo ku soo baxa 3000 oo cod, maxaa Ciise weligii uula soo bixi kari laayay?
Adeer
Waa su'aal.
Soo kuwa nagu soo cururiyay meesha yaradeen jingada ka nimidna soo walacay, way degaan meesha.
Maya, maya, horta midaynu isla fahanno.
Ilaahay marka laga boqo dee been lagama sheegayo, ma fahmaysaa?
Maanta magaalada Hargeysa xaafadda dhana isha Boorama la yidhahdo Gadabursi khaasaa degan. Hadda eega, hadda waa Hargeysa, iska dhaafee Jigjigayr haaf bay degan yihiin Gadabursi. Macnaheedu markaa ma aha Hargeysa maanta haddana dee cid baa ku sunta sida caadiga ah. Bal waxaad ii sheegtaa qofka hadda eeg
Su'aal baan ku weydiinaya bal abti, Toqoshiyaa dega, Toqoshiyaa dega, su'aal baan ku weydiinaya caadiya, bal iga jawaab. Toqoshi maadaa dega?
Toqoshi abki, Toqoshi abti waxaa degaa Toqoshi horta waa meel, Toqoshi horta waa meel ceelal milixa sida caadiga.
Haa, waar ceelal waxay doontaa ha noqotee milxiyaan ku lehna waan ognahay ayaa Toqoshi dega.
De milix walaal, milixda Daarood baa kule, laakiin qabiil ahaan
No, indhaha faraha inaga gelin haddaba Samarono waxay ka dhigantay abtiyaal anoo xushmaynaya xaqiraada naga daaya.
maya wallaahi sow Ilaahay igama sarreeyo. Wallaahi Mareexaan baa kule, wallaahi Mareexaan baa kule maalin dhaweyd wallaahi walaal dee ka daa.
Mareexana kuma le, awowgaana kuma le. Waxaa degan rag Ciise laydhaa horono ah oo reer Buraala degan.
Maya, waa laga yaabaa.
Markaa joojiya bahasha beenteeda shaabadda ah.
abti ikaadi, ikaadi
Haddaad inagu unsanaysaan meesha waa niiga tegaya, iska unsada.
Horta midaan
abti, ikaadi bal ikaadi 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 ikaadi.
Xaq hadduu jirana xaqan ka wada hadalno.
Waxaan qabaa abti, waxaan qabaa eegata ikaadi.
deegaankii dadkii ma garanayaan
Waxaan jecelahay adiga marka hooyadaha Samaroon tahay inaad noqoto gabadh fariida, oo aan ogahay fariidnimadii Samaroon in lagugu dhalay, oo waxa weye qof Ciise oo Samaroon dhalay oo nacasaa ma jiro, oo kan dadku ku fahmayaan. Waa falilaahi alxamdu, oo wax Ilaahi loogu mahadnaqo. Waxaanu diidanahay dulumku waa ceeb. Yacni ehelkaygoo maanta xun anugu raalli ku noqon maayo iyagoo dab ku daadanaya inaan wax wey ku daawado. Ciisuhu qalad buu leeyahay, in looga daro anigu ma qabo. In walaalnimadii derisnimada la ilaaliyo waa qabaa, laakiin xadgudubka absolutely la qaadan maayo. Deegaan tuulo ay ku leeyihiin gobolkan Awdal ma jirto, laakiin dad meesha degan way jiraan. Inay deganaadaan oo ay adaab iyo akhlaaq ku deganaadaan bay tahay. In looga daro oo waxa weye rarkii lasoo raray ee meesha la keenay in tacaddi loo geysto unbaa ka talinaysa.
Ogaasow, eg baashu yayna jambal ahaan sii
Wax wanaagsan.
Legendary soo qaba, isaga iga badiya dhulka.
fogaan.
Legendary baan ku dhadhacaya anu, waa la iga badiya.
Abti yarkaadi, abti, abti
Legendary soo qabso.
Haba subax
yarkaadi,
Legendary soo qabo, isaga inila murmaya, anu
wanaagsan.
abti u kaadi tiitray, tiitray u yarkaadi abti.
muranka intaa lag ma karaya, wax iska dhadhacaya.
Sucaadna u dhiiba dee xildhibaanada.
1000 qof, kun eeg, kun tiro 1000 qof ah xataa tiro ahaan ma gaadhayaan dadka Ciise ee gobolka Awdal ama xuduudda
Sucaadna u dhiiba hadalka dee. Waraadha ugaas diiriya muskaga noqnoqonaya markaa maad hadalka.
Ugaas Samataro, maya, waan degayaa.
soo gala.
Waxaa soo qaban doontaa kelmad baan kaaga tegaya, Dirio.
Muhiimaddu waxa weeyi, muhiimaddu waxa weeyi niyo noo yarkaadi dee haddaad hadashay inaadeer jambal baad tuuraysay layne u kaadi.
War maya, waa su-aal isweydiin mudan inaad
U yarkaadi adiga, what's your problem? Kenanow, Isaaq baa tahay, Burco kama sheekaynayna inaadeer iyo Berbera, dhulkana ka sheekaynayno.
War gobolka sal Dirio, gobolka Salal waan degaa, isdejinay.
Si edeb leh inaad su-aal noo weydiiso unbaa fiican. Walaal muudka yara galde hay, bal annaguba Burco waan degannahay, Burco waan degannahay, Burco iyo baan ka sheekaynaynaa. Marka waxaanu ka sheekaynayno adigu eeg ulajeedkaad usoo fuushay inaanu iskaangaraynaa muhiima. Adigu hoosta waxaad ku soo qoraysay Ciise binu Axmed iyo Isaaq binu Axmed, tiibaa hoosta kaaga shaqayn weyday commentiga. Halkanaad soo fuushay waxaad damacday haddana inaad su-aalaha idi weydiinayaa tiraahdo.
Ma soo qorin wallahi.
Su-aalahaagaasi markaa inaad waa su-aalo iska qalalsan, arrimahan inaad dhex gashana kuuma wanaagsana. Raggii meesha deganaa ee iska lahaa ee aan cidna kula marmaynin ayaa meesha jooga. Adiga taada inaad naga ilaashataa wanaagsan. Tan aad mataqaanaa soomaalinimada marna uga cararaysay, iminkana dee halista ku jirta ee mataqaanaa xaggan bariga laga soo afjaray, taas weeye inaynu ka sheekaysano.
Dirio, weligaa emotional emotional ha noqonin.
Adiga kaala sheekaysan may kaalama sheekaysanayna Saylac de adiga.
Maya, emotional ha noqonin. War aniga haddaan Soomaali noqon waayo, adna Soomaali noqon maysid. Emotional ha noqon.
Mar iyo dhiig bar habo.
Waryaa
Way sucaaday, sucaaday ku socday.
Sucaad u dhiib, waay, Sucaad u dhiib.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan xagga iyaga. Intay maalin tahayna maalin wanaagsan. Waxa weeye meesha horta dee gobolka Salal waa tabigii u ahaa. Meesha moron in
Absolutely maba qababa in horta deegaankan aynagu leenahay
yaa'idu
in laga dhigo Salal iyo Awdal. Horta waxa kan waa wax la magacaabay. Waxaan jecelnahay markaa dadkeenu inay faham qaataan oo ay gartaan waxa weeye ummaddan Soomaaliyeed habka u dhaqmaan. Ma yaqaanaan walaalnimada, ehelnimada iyo soomaalinimada ma yaqaanaan. Waxa kani adaabtii akhlaaqda dadkeenu leeyihiin male. Inaad adu qof miskiina miskiinnimo uga tagtaa ayaad leedahay, laakiin iyagu way dhacaan. Dadka Soomaalida waxay yaqaanaan miskiin baa maska la fuula leh. Marka dadkeennu ma fahmi karaan waxa kan meesha socda. Dhulkan waa dhulkii Gadabuursi ka ku dhex noolna. Waxaan leenahay adeerow deganow oo raalli baan kaaga nahay. Adaabtii dadka lagu yaqaanay dadka dhex degan la imo oo afxumada iyo doqonnimada jooji. Marka qoriga lagu soo qaatay ee futada lagaa dharbaxana inaad abti tidhaahdo magan baan ahay, dee laba is qabanaya maaha. Marka waxaan jecel lahaa insha Allah, kulley waan dareensanahay qaladku halku ka yimid, dadkeenuna inay fahmaan waan qabaa. Meesha tan kulley Soomaali waa kala tegtay oo qolo kastaaba dhargooda gooni bay korsadeen. Gadabuursi inuu ayihiisa ka taliyaan qabaa anugu. Only gadabuursinimadiisa deegaankiisu inay deeqaan waxay keeni doontaa yacni tilmaanta in qolo kastaaba waxa ay tahay ahaanayso iyo halkay degto. Marka insha Allah dadka masaakiinta in lagu ciyaaraa muhiim maaha. Gabadhaan abtiga oo ahayna cadifadu inay qaadashay muhiim maaha. Titar oo ay fahanto waxa weeye nimanka kan jaangowracan Etoobiya kasoo galay dhulkan ee ummadda isu dilaya ee meelaha waxa weeye afka xumbada ka wada ee aan aaraa iyo aragtiba ka maran, caqligii male, garasho male, dood wanaagsan male. Ma fahmaysaa? Ina ka yara isaaqay waxa weye keenaanna waxaan leenahay adeeroo abaalmaguda waa wecel.
Legendary oo soo qabso, waan kaaga dhadhacaya. Inankaa soo qabo dhulku, isaga iga badiya.
Aad iyo aad.
Kaali soo qabso.
Annagu waxaan nahay dad dadka nooleeya baan nahay walaal.
Habar anna waan Haba waan iga degayaa, hal midh baan odhanayaa.
Soo dhow.
Haba waan ku salaamayaa inankan habarda ahaa ugaaskayga. Waxa weeye horta dee adaaba hadalkii dhameeyey.
Waxa weeyaan mushkiladda Soomaalida haysata, caadifad, aqoon darro ayay isku darsadeen. Marka aad doodayso, waxa wanaagsan inaad horta dhulka aad garanayso, cidda degaanka leh, degaanka sida loo kala dego. Dhulkan waa dhul Gadabuursi, dhulkan waa dhul Saylac, waa xuduntii Gadabuursi,
Lagama kaftamo, haa.
waa ilbaxnimadii Gadabuursi, waa geeska Afrika halkay diintu ka soo gashay. Taasi iyadu muran kuma jirto. Innaga Gadabuursiga dhibaatada ayna haysataa waxay tahay dad wanaagsan oo dulqaad badan oo ilbaxa baynahoo mutacalimiina, kuwa andhalaana inoogu daran ee inagu dhex kora. Waxaan ka yaabaa mararka qaarkood kuwa andhalay ee inagu soo dhex kora, rag iyo dumar, iyagunbaa kuu farabaxsanayaba. Sababtuna waxay tahay waxaa soo korisay hooyo wanaagsan oo Gadabuursi oo mutacalimada oo aqoon badan oo ixtiraam iyo sharaf lagu soo koriyey. Dhibta halkaynu ka dadka Soomaalida inaga fahmay waxa weeyaan halkaa weeyaan. Maanta Soomaali iyo geeska Afrika oo dhan qori unbaa ka shaqaynaya. Maxaa markaa inaga laynooga baahan yahay? Degaanka inagaala cidi taas isweydiin mayso. Dadka inagu dhex noola degan, dee cid walba way degan tahay. Gadabuursi Barcuu degan yahay, Leescaanood buu degan yahay, meel walba dadku way degan yihiin. Daarood wuxuu degan yahay, Booramuu degan yahay, Isaaquu degan yahay. Degaan lagama hadlayo cid kula degan. Anu magaalada Boorama markaan kusoo koray, xaafadaan deganaan jirnay ee la odhan jiray Nuura, waxaa deganaan jiray Carab baa jaarkayaga ahayd. Soomaalida farakutiris baanu ku ahay Boorama. Booramaan ka sheekeynay. Waa haddana dee Carabta may rareen. Maalinta dagaalku dhacay Yamantoodii bay ku noqdeen 77-kii. Marka qofku bini aadankii waa inuu og yahay isagoon caadifatin. Ciise waa tolkaya, waa dadkayagii, ma necbin. Aniga waa raabtigay, hooyaday macaan baa ka dhalatay, waan jecelahay aabba iyo hooyadayba waan jeclahay. Laakiin waxaan diidanahay Jabuuti oo Gadabuursi loogu yimid oo Gadabuursi iska lahaa xaruntiisoo tijaartii Gadabuursi ay dhiseen. Maalintii Faransiisku Ciise aan Canfar ku qoray baa ay la wareegeen, dee kumaanu qabsan. Maalinta dhaweyda doorashada waad wada ogeedeen, qofkaan ogeyno waxay ku jirtaa YouTube-ka. Dhowr iyo 30 gaadi iyo ugaaska Ciisuu ka soo raray Dirdhabe oo ka footeeyey Saylac iyo gobolkaas Salal. Waa sababta maanta xildhibaanada ku haystaan. Haba ahaataba barasaabka ninka la yidhaahdo waa ninkii dhagarqabaha ah ee ku jira, maxay ahayd, YouTube-ka wuxuu shalay ku hadli jiray. Ninka waxaan isku diraya ee waxaan abaabulayana waa isaga. Nin kalaa jiro isna Ismaaciil Cumar uu rabo inuu maamulka la wareego, Maxamed la yidhaahdo, oo aan faraha ka qaadin Saylac iyo gobolka Salal oo dad ku soo daabuleeya. Marka waxa weeyaan sidaana dhul laguma qaato. Innaga maxaa haddaba inoo danaa? Innaga waxaa inoo danaa, Galbeed TV-na wuu joogaa, inuu dee seexdaan malaynaya. Waxaa inoo danaa inaan dhulkeena difaacano. Waxaa inoo danaa inaan dhulkeena cayayaankan ka saarno, hadday bari inaga xigaan iyo hadday galbeedba inaga xigaan, inaan inagu dhulkeena iyo cashuurteena u tashano. Qoladan idoore dhinaca
Way nagu tashadaan, haa, waa laynagu tashadaa, soo ma?
qoladan idoore dhanka inaga xigta, iyaguna dirindiirta ana nin walba dhul buu Ilaahay dejiyey dhulkiisii. Timeka waxay gaadhay waa 2025-kii, iminka waxay gaadhay.
Idoor ma noolaan karaa? Idoor keligii noolaan maaye.
Maba noolaanayo, waaba dirindiira. Inagu waxaynu nahay cashuurta cashuur bixiyaha labaad baynu ka nahay Somaliland. Berbere oo keliya hataa inaga horeysa. Haddana cashuurteena waxaynu ka soo noqdaa ma jirto. Waa dirindiir, ma noolaan karaan. Marka waxa weeye qof kasta markaad doorku shalay ay yidhaahdeen Soomaali weyn ma rabno, dee dhulkaygana Ingiriis annaguna iyaga ma rabno. Nin walba Marka waxa weeye qof kasta markaad doorku shalay ay yidhaahdeen Soomaali weyn ma rabno. Waan salaamayaa. Aniga subax wanaagsan bay tahay. Inta Yurub joogtana waa ila mid, inta North America joogtay dee kolley fiid u tahay. Aadna waan nii salaamayaa. Ninkan wejiga foosha xunana meesha in laga qaado, xeebtiinii quruxda badnayd ee Saylac lasoo gobolka Salal.
Aad iyo aad, aad baa u mahadsantahay macaan.
Aad baan ku salaamay habaryar, waa
Waxaan jecelahay insha Allah in
Xildhibaanka waan salaamayaa.
maalin wanaagsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, habeen wanaagsan.
Ugaas, horta hadalka fursad uma helinoo waxa weeya.
Adeegaan ma fahmaysa? Awdal State Qofku hadduu ku astaysan yahay, dee hadduu tuug iyo daalim yahay waan sheegaynaa dabcan haa. Qof gadabursinimada ka weyne ma jiro. Laakiin qofka ku astaysan ka shaqaynta deegaankiisa iyo gadabursinimadiisa, absolutely in la support garay waa qabaa. Marka iska daayeen adeer, markay bahashu guud tahay, xabadda sare inooga rida insha Allah. Soo dhawaabti.
Ugaas, su'aal ma ku weydiiyaa? Sultan waa degayahay.
Abti ma yar qaata.
Ya.
Qaadaha.
Waa ku dhiibay abtiyo, waa ku dhiibiyey. Su'aal weydiiyey bal Deeriye iyo ugaaskiyo Deeriyo, dee topic aad hayseen muxuu ahaa? Ma waaqaca in bajiraad ka hadlayseen? Ma Cira iyo dowladdiisa degaan degaha ka dhigayseen? Ma waxaad ka hadlayseen Jabuuti iyo wax caynkaas? Anu waa fahmi waayey, waa ku dawaqay cabaar buu.
Anaa ku fahansiin kaadin adeer.
Arrimaha Saylac bay ahaayeen, halkay ka bilaabmeen macnaha ayaa kasay ka dambeeya?
Sida anu ma soo furin, waxaan u soo furay.
Mhm.
Maxaad u furtay? Maxaa ka hadalnaa marka?
Yani nimanka kan dee nimanka kan mayana soo dhow mayna, qof kasta aragtiisu xor buu yahay.
Haddii kale dee dadka waa tuuraysaan haddii wax laga hadla moogta intaanan darjeedin.
Anu waxaan diidanaya totally Cabdiqani ahaan nimankan Ciise xaduudda jaraya.
Ay. Way.
Yani waxa weeye bini aadamku inuu isticmaalo aaraa khariban. War dhaxalka awowiyaad nin dee doqona maahane. Waxa weeye ninka sujaaca ama geesiga rag ka tanaasulaa ma jiro. Annagu ma naqaano markaanu gadabursannahay waxa weeye sheegashada deegaana dad kale.
Waa.
Mana naqaano ku tacadiga waxa weeye shakhsiyaad dhexdeeda degan. Marka waxaa nagu batay soo celcelinta deegaanadayada inay waxa weeye sheegtaan ama gudaha ka sheegtaan oo shakhsiyaad ha ahaadaan. Marka iyagana inaan uga aqli celinno, runtana loo sheego inaan cadow lagu ahayn, laakiin iyaga tooda wax laga dhiso, wax laga hagaajiyo. Nimanka Ciisana ay aqliyaystaan. Aragtidaydu anigu waa taas. Kan maayarka ah ee fitanka yaa ha kan maayarka ee fitanka wadana in awooddiisa iyo tamartiisa intii maanta uu ku qaato wax uunbaa aragtidaydu tahay.
Na waa intaa intaasaad markaa usoo waa intaa wey pointka laga hadlayo.
Markaa bal sidii gabadhan abtigo ay
May hadda waa fahmay. Diiriya wax kale kaa kariixayo, waa ku yar anbaday ma garan.
Waxba ma riixayn fadko, anu halkaan topiga ka bilaabay baa halkaa ahayd inaan topiga
Lama kala xanaaqaan weeyaan. Ma yar hadlaa dee. Horta abtigay
May hadal
markaan imiday uu iga horreeyaa laga yaabaa, laakiin markaan imiday su-aashuu i weydiiyey baa ahayd arrimaha Saylac saan u arko iyo halkay ka bilaabmeen, halkaa iyo Hargeysaanan saaray, iminkana aan saaraya, waa intaas wey.
ma qaataa hadalka?
maayarkaan soo saarin adeer, maayarka kan baan soo saarin mataqaanaa meeshan.
Ku socod, ku socod.
Yani ninkan fitanka qayb buu ka leeyahay moog.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim.
Soo dhow markaa.
Abtigay maanta uu yar dheeraado tolkay biigu cayo islaam buu subagay maxay marsataa marta awl yar qadarin jiray maanta.
Maya, way niman waalan dee abti, waxa weeye waa niman waxa weeye mar walba ma yaqaanaan meeg bay waxay u fahmayaan doodii bay meeg u fahmayaan, ma fahmaysa?
Ya tolkay waad gowracayday, dhibaato male, waa kaftane. Waxaan jeclaan lahaa suldaanka inuu joogo markaan soo kor u cararay. Suldaanka soo qabta uu jooga dushu naga daawanaya.
Caadi, soo dhow.
Waa kii falaawar soo turtuurayay.
Caadi.
Soomaaliya lama kala xanaaqan weeyaan. Runtuna biyaha way ka kulushahay la cabayo soo ma? Waxaad garan weydeen samaroonka ee dhalay baan la hadlayaa iyo Isaaq Rimcuudaya. Shalay Canfari markay baxday Fariid noqotay Jabuuti aan ka hadlayaa, dhulkan kale ma khusayaan aniga, ma fahanti? Dadka degan baa ka jawaabi kara, igana garanaya mana garanayaan, ma fahanti? Anu meeshaan ku dhashay baa ila weyn oo New York iga wanaagsan. Shalay Canfari markay Jabuuti ka baxday ee Fariid noqotay, anigoo Ciise waa laiga cabsinayay, Canfari weyna dilay bala fikradii shalay inaan aaminsanaa maanta ma aaminsanay. Waxaad ilowdeen inuu Samaroon lasoo kaxaysanayay oo Ciisaha u shaqaynayeen. Waxaad ilowdeen inay Isaaq lasoo kaxaysanayay oo Ciisaha u shaqaynayeen. Waxaad ilowdeen inay Daaroodka maanta la isdiriray. Waxaan leeyahay uqubadii Canfarta inay wala bixisay, uqubadii aad ka gasheen Canfarta ayaa inaga soo wala baxday. Dhulbahantaa maanta dagaaltamaya ka baxay Somaliland shalay waa lasoo kaxaysanayay, Canfartaa laga horkeenayay. Fariid wadanka intaas u jiray wuu qabanayay. Waxa dhabarka ka togtay mataqaan waa Samaroon, waa Isaaq, waa Daarood. Marka intaad kolba meel u cararasaan, kelmad qurux badan baa tiri, dadkaad aashaqdaan, wallahi way aashaqaan reer Somaliland. Hungurihun bay ka hadlaan, faa'iido kale leeyihin male. Hadda haddii lasoo kaxaysto oo malina lasii wana soo la raacayaan, waxaa isku kala jawaabaya wala caytamaya. Odagan caloosha weynna weyna barto weyna yaqaan, lacagun bay nagu jabsadaa gebigiinaba. Horta dadka Somaliland iyo gobol wala degan inagaa iska kay garanaya, inagaa isla dhalay. Anu ma aqaan, anigu waday Gabiley bay ku dhalatay, Gabiley waan ka badiyaa dhaqaanaa, halkan ma aqaan. Qaar badan baa degan, lama dafiri karo. Samaroonkuna wuu degan yahay oo waa degmo ay wala leeyihiin, isdhadhaleen. Say u kala degan yihiin haddii la weydiiyo wallahi ma garanayo oo ima khusayso aniga. Laakiin mid baan doonayaa, suldaan baa jeclaan marka soo fadhiisto fakatax
Isaaq baa
kiisaaqa da lasoo kaxaystaa waa lacag baa la siistaa.
jooga u jooga.
Anaa joogay, anaa kaaga jawaabay, soo daa.
Shalay waxaanu ahayn ikaadi ikaadi kama gabanay runta bartama hadalka la daayo daabtuwan sidee raganimadu waa hadalka la isku daysto iyo runta la sheego weeyaan xaqa.
Ku soco mayna.
War shalay markii la lahaa Ciise bin Axmed baan nahay, Isaaq bin Axmed iyo Samaroonka la leynayay, maad ilowdan Samaroon?
U daya sultan, xaq bay ku taagan tahay.
Anigu maamul baa tihiin iloosho dhowdina. Raggii isdhadhalay halkan deganaa guban markay isgumaadayeen, kuwa isdhadhalay Samaroon iyo waxaan la hadlayaa Ciisaha guban degan way isdhameeyeen. Yaa isku diray? Isaaq baa isku diray de. Ciise bin Axmed baynu la baxeen. Iminka inaguna waxaad la baxdeen Canfar Cali iyo Samaroon Cali.
Aad iyo aad.
Waxaasoo dhan waa falash dadkaad isku diraya.
Soo xaq maa cadowgaaga hadduu tallaabo qaadan labaa la qaada soo ma?
Dee ma waa hala qaada, laakiin waa khalad. Waxa qurux badan mataqaan ina meel looga soo wareejisto tuugga ummadda kadeedi waad wala garanaysiin.
Tuuga hubka Maxamed Jaamac ninka la yidhaa ee halkaa ka yimiday gasdhagoolihii, raggii Canfareeda waddankan u dhashay, raggii Ciise waddankan u dhashay way ka wada baxeen iyo wax jeelasha ku jira weyaan. Samaroon kadaalika way ka baxeen. Ani abtigay baa hayay askarta ugu badan baarashuud kusoo daadanaya dagaalka gelaya ina Sheekh ina ay dhashay Cabdiraxmaan Cabdiwahaab abtigarma weyaan ayaa hayay, wuu iskaga tegey, dariis ku dhigay. Halkan nanta fadhida Khadra Cali la yidhaa, waxaan jeclaan haddii joogto inay soo qabsato. Walaalkeed waa lamid, wuu iskaga tegey. Ku kaloo Ciise wuu iskaga tegey. Urweyni waa looga dareeray. Gaas dhagoolayaal baa waddankayga ku ciyaara, inagana inagu ciyaara. Haddaad saaqtiin, haddaad samaroontiin, haddaad daarootiin, raggay baxay ee tegey Soomaali weyn ee maxaa la dhahaa Samaroon ee dibadaha u baxay, shalay wuu u yeedhay, waa ka u yimiday. Dhulbaantaha u yeedhay, waa u yimaadaa. Isaaqana kadaalika, hadda aan kula hadlayo, kii horena uu ku ciyaari jiray, kana uu ku ciyaaraa. Isagaa maamula, wuxuu u maamulaa lacagtii waddankayga o dhan buu hayaa. Annaguna waan ka gaajoonayna haddaan reer Jabuuti nahay. Maxaa dana markaa? Ma inaan isku kala jawaabno mise halka ka koonsarka waddanka Soomaali isku Muqdisho xitaa u tallaabaa, isku gubaa, isku diraa? Ma inaad meel ka wada jeegsano iska qabanaba, mise waa inaad jambal isku dhigtaan oo danteena waxay tahay cadowgaas oo ummadda laga qabto? Soomaaliyeed way hagaagi, maxaa aqoonsi bay heli. Halkan dadka degan ee guban degan bad weyn baad haysataan, kalluunka ugu qurux badan baad leedihiin, adduunyadoo dhan baa ina iman doonta. Inta halkaa degan oo dhan way dhargi. War dhakhtara ma haysataan, war dekada hagaagsan ma haysataan. Kana dhisay, kana sameyn, waa been. Lacagta laga qaado loo cadiye Saylac, war yaa Gabiley waxa lagu dhisaa Burco iyo maxaa Barbara. Indhaha iska qaadina Samarono. Inan yaroo miskiinoo tuur leh oo bahabar mase habar wuxuu ahaa bakar ma garanaye oo la xaadla midilka caso Habar Jeclo Baraakiimid baa dilayay, waa la daawanay saaxiib. Isagaana degmada u lahaa, xaq u lahaa. Marka xaqa ka raaca.
Abti.
Nin kaa xigaba Ilaahay baa kaa xiga.
Abti, waa gobonimada aan Soomaali dheernahay. Ma gumownaa oo waxa weeye gun cidyaha ku dagaalanto ma noqonaa ilaa annaga tanaasulkaa lagu badanay.
Qurux badna meeshan waad wala degantihiin, walaalaatiin, waad dhasheene. Cadowga Soomaali isku diraya, Soomaalina diidan, Samaroon diidan, waad garanaysiin, waad dhasheena. Waa ninkaa dibrada weyn leh, Ciisena uu diiday, Cafar uu diiday. Dani maxay tahay? Inaanu israacno oon iska celino weeya bis. Filmadan aad ciyaaraysana iska joojisaan.
Kii taray inankaad sheegaysay hadda Suldaan isagu keliya wuxuu rabay baashan Hargeysa aan ku leexiyey inuu Hargeysa kasoo leexiyo uu halkaa iyo mataqaanaa ka dhigo, moogtahay, Ciisiya Gadabuursa ay mayga isku qaataan. Jambalunbu isagu raadinayay sidii.
War male maqlaa Ugaas Samatar iyo Diiriyo?
Ninka kan Isaaq siiya Bal Kaynaan siiya.
Male maqlaa?
Kaynaan.
Intaasay ahayd inta uu ninkaas.
Iyo hadda ka horna dooda oo ka qayb qaatay. Ugaas, waan ku salaamayaa. Saddex su-aal baan weydiinayaa niyo, ma dulqaad mulen soo tuuraysa?
War xor baa tee, soo dhow. Annagu sidii niman dadka ma tuurnay, waa dhegeysanaa aragtiyaa dadka kale.
Yaad weydiinaysaa dhe, yaad weydiinaysaa dhe.
Weliba Diiriyo ha adna
Hadlaydaa.
Kumaad weydiinaysaa Kanadiid ma ugaaska ma Diiriya ma Fadka?
su-aasha ugaaska adaan ku weydiinaya. Labadii
Haddii ayna weydiiyey daa Diiriyo de gobonimo
Maya, labadiina weydiinaya. Fadka fadkana waan salaamaya, aqoonyahan Fadka iyo Jibutaawi oo sababta nin waaqac fahansan niyo doodan aad bay usoo noqotay.
aad baa soo dhow.
Horta kelmad baan ka jawaabi doonaa baashan dhacdada meesha ka dhacday ma Hargeysa laga soo abaabulay sida dadka qaar hadal ku dhigayaan. Taa kelmad baan ka oranaya, soo koobaya. Laakiin su-aashan ku aan ku horta taasaan ku horeynaya, kadibna su-aashan dib u dhigaya. Okay, waniyahow, deegaankan dhibaata in badan ka jirtay, dadku walaalaha xaggaa degan way isku qabsanayeen. Ugu dambeynna qoladan tolkan ane reer Somaliland isla naane boqortooyada Gadabuursi waxay mar walba fursada ku riixdaa Hargeysa laga soo abaabulay iyo Isaaq baa isku diraya Ciise Samaro.
Ma hadlin ninkaas.
Marna
Suldaanka waa laga been abuuray, absolutely. Ha, suldaanka ummaddu ma hadlo.
Marka aan soo koobay, marka taa waa taa oo dee aan u malayn maayo reer noolo bini'aadan caqli iyo cilmi leh intee reer kale lagu diri karay. Markaad leedihiin Isaaq baa dadka isku diraya, sideenantaa walaashay aan u fahmay hadalkayga, dad badan ba idinkaas caayaya, ogaada. Taa waa qodob. Su-aashan usoo noqonaya ugaasa matalo lahaanshaha ama dadka wada degan, aniga muhiimad gaara ama wax gaara oo macana ay u samaynaysaa ma jirto. Laakiin su-aashaan rabin inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, war dadkan yaa keenay deegaanka haddaynan Ciise degin? Ma nin Isaaqaa keenay, mise waktigii madaxweyne Daahir Riyaale isagaa ogolaaday, mise waa dad weligood degnaa jiray sida dhalinyarada Ciisaha ay leeyihiin weligeen baan degnay Saylac? Kow, horta dadka yaa keenay waa qodob. Labo, ideologigan ay ka damacsan tahay Jabuuti waad ogtoo dhowr goorna qolal baad kasoo furtay ugaasamo talo, especially sanadkii hore. Waniyoo dhibaatada iyo dadka deegaanka iyo horumarka inaanan deegaanka dekada iyo maaragtay investment loo sameynin guud ahaan gobolka Salal iyo Saylacba iyo Lughaya, dee cidda diidan waa taqaanaa ama la dagaalamaysa si indirect. Su-aashu waxa weeyaan,